Waa Qasaal TV.
Qasaal Drama TV.
Qasaal TV.
Oranayaa nin jalasa inaad tahay oo gabadha nolosheedu ka xun.
Ilmaha yagii meeye? Reerkaas dhisanaa rabta inaad dumisid.
Wiilkaygii kale waa kala dhammaana aniga. Igu tiri ilmihii baa kuu xiisay, u imow.
Ilmuhu maxay kaaga xiisaya? Anay uga xiisayaan qof aan xabad buskud u gedi karin waa nabari. Ahleyn ahleyn, aad iyo aad baan idiin salaamayaa asxaabteenii ku xidhneyd Qasaal Drama TV. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa daawashadiina quruxda badnayd aadna daawan jirteen, dhiirigelintiinii, komitiyadiinii quruxda badnaa. Sidoo kale filinkii aanu idiin soo bandhignay aad aadka uga samri weydeena Dhalmadoon, waanu ka xunnahay arrimo jira awgood inuu filinkaas u hakaday, laakiin unuku unakile waaye dadkii filinkaa idiin waday le ilaa hadday idin joogaan. Dabcan idinkana waxaan idinka filanaynaa dee dhiirigelintii iyo sharaftii iyo komitiyada quruxda badnaa iyo subscribe-kii, wax allaale wixii laydinku yaqaanay oo dhan baan haddana diyaar idinla nahay. Filin cusub oo waxaan kugu uri aad ka heli doontaan oo aad iyo aad u macaan. Horta anagu badanaa waxaanu ka hadalnaa wax dhacay ama wax dhici kara. Anagu waxaanu ka hadalnaa waa waxaas, reality baanu ka hadalnaa. Khiyaali intaan meel usoo fadhiisano ma jilo oo kamaradu ma soo hor istaagno, saad nagu taqaaniinba. Faan nagama ahan, waa maxaa la jira qofkaasi ceebtii maahana, waa caadadayda. Ilmaa daryaalo markaas soo dhaweyntii iyo riyaaqii iyo sharaftii iyo quruxdii iyo wanaaggii aad magaranaysaa ay afarta boolijahee Soomaali degto aad nooga hayseen baan maantana horta diyaar aan idinka rabnaa iyo siboodgarayntii. Annaguna waxaanu diyaar idinla nahay filimaan faraha lagaga gubtay oo macaan badan oo waxaan kugu dhabankii gacantu isku kaa dhegaan oo aad la muraaqootid oo mar waxaan kugu sugtid xilliga lasoo daynayo, saacadaha noo soo badiya, minadada noogu dara, waa maxay filinka markiiba dhammaanaya bababa. Allah ya cisig, sharaf iyo karaamaa leedihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteena nagu xiran dee waa Qasaal TV. Hadalkiis ma saaran, hadal hore hore usoo dhamaystay gabadheena Uma, laakiin hadda waxaan soo wadnaa filimaan cusub, mid wacyigelin ha dhihin, midda bulshada ha dhihin, oo dhinac walbaba taabanayso, jiilka hadda soo koraaye iyo jiilka horoo taagnaa, waayeela ha dhihina, cuqayada ha dhihinina. Marka waxaan rabnaa dadkeena qurquruxda badan oo guryaha fadhiyo oo nagu taxan oo meel walba dunida dacaladeeda naga wada daawanaya inaan idiin soo wadno filimo qurux badan oo waxyaalo badan taabanaya oo ah waxa hadda taagan ah iyo wixii horeba. Marka waxaan jeclaan lahayn inaydan nagala baqiilin haddee subscribe inaad noo taabataan, commentiga oo kor noo qaadaan. Waa Qasaal TV. Hadda iyo horey wuu u jiray oo haddaba wuu jiraa, laakiin hadda aniga Xanaan oo dib uga soo birtay, before waa liigu yaqaanay, laakiin waxaan jeclaan lahaa in aad kor noo qaadaan. Annagu waxaa idin haynaa waa wacyigelintii, wax soo gudbintii, ra'yigii iyo waxyaalo badan oo hadda halkan aanan ka sheegi doonin, laakiin waxa kaloo faahfaahinta waxaa idin siin doono waa hee Cabdishogri waan kusoo dhaweyn doono halkan. Maxaa kaloo dhahaa de waa Xanaan oo dib inigu soo laabatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Yeah, back, back, back and back again. Maxaa idinla hadlay? Waa Cabdixaliin oo filinka hadda soo socda ku jila Master Hadlaaye. Dhammaan waxaan salaamayaa bahda ku xidhan Qasaal TV. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan eed noo dhiirigelisaan, eed noo daawataan videoda, like-ta aad u siisaan, sharetana aad u siisaan. Waxaan bilaabanaa filin la dhaho Idhig ama Idhaqo, kaasoo ka hadlaya dhinacyo fara badan, siiba gaar ahaan ka hadlaya isqabqabsiga reeraha dhexdooda, gaar ahaan markii ay ninkii iyo naagta ay kala tagaan, kaasoo rool fiican aan ka ciyaari doono. Cabdishukurna qeybta riwaayadda uu noogu jiray iyo laadirnimada. Insha Allahu tacaala mar dhow baad naga filan doontaan. Idinkana waxaa idinka codsanayaa inaad markuu videoyadin soo gaadhaan aad like iyo share iyo wax walba aad ku boobtaan. Waxaanan idinka raaligelinayaa sidii aan idinku kala goynay filimkii Dhalmadoon cilladaha jiray, laakiin sidan ma noqon doonto insha Allahu tacaala. Halkaasaana kaga baxay. Assalaamu calaykum, waan idin jeclaa dhammaantiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kasta aad joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaanba, halkaan aan idinkala dhex hadlayo waa halkii aad naga daawan jirteen. Akhyaartii iga horreysay, hablihii quruxda badnaa, labadii hablood oo kuwinta ahaa ayaa iga horreeyey. Cabdixaliin ayaa haddana kusii xigay. Aniguna waxaan ahay Cabdishukri Maxamed Jaaqasal. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Halkaa naga daawanaysaanna waa channelkii bahweyntan ay wada lahaayeen.
Adinkuna aad lahaydeen. Sheekadii intii Umu tiri weeye, raaligelintay bixisay mid la midaan bixinaynaa oo ahayd sheekadii naga joogsatay. Halkaas ayaan ku macsalaamayna. Dhalmadoon bye bye baan niri. Waxyaalo badanoo ku yimid iyo docyaal badanoo ay yeelatay awgeed, waa si intii ay Umu noo idiin sheegtay wey, way noo tiri, adinkana waa idinku tiri. Haatan waxaan soo wadnaa madadaalo kale oo xaqiiqda xambaarsan, taabanaysa dareenka shacabka. Weliba waxaa la yidhahdaa magaceeda Idhig ama Idhaqo. Waad garanaysaan magacaas qiimaha uu leeyahay uu ku fadhiyo. Waana dumarka ama gabdhaha Soomaaliyeed oo loo baxsaday xilligii colaadda sokeeye ee dhulkeenna hooye ka dhacday. Waa la burburay oo dhulku waa burbura, waa la burburay oo dadku waa burbureen, waa la burburay oo xuduudihii baa burburay, waa la burburay oo dastuurkii baa burburay. Diinta Ilaahay un baan burburin, laakiin akhlaaqiyan waa u dhimana haddaan shacabka Soomaaliyeed nahnay. Waa sida ay Umu idinku tiriye iyo labadii ka sii horreeyey, waa Cabdixaliin iyo Xanaan baa intii idinku yidhaahdeen oo ahayd annagu waxaan soo daynaa wacyigelinta aan isleenahay adinku maadaama shacabkii dhulkii hooyo ay akhlaaqiyan iyo dhaqan wax badan ay da'yarta ka tegayaan, annagu waxaan jeclaysanay inaan annaguna nidhaahno war muraayadii waa tane, bal isku daawada, oo ah waxaana guriga ka dhexdhacaya oo aan wanaagsanayn. Tan ayaa tan ka wanaagsan, annaga iska leh, tan ayaa tan ka wanaagsan. Bal dhaqanka aan soo bandhigi doono waa arki doontaan. Waa gabar la furay, waa nin gabar furay, waa nin ilmihiisii. Ninka Soomaaliga ah markuu gabadha furo wuxuu furaa ilmaha, ayada ayaa la beelo hoofta oo meelo kasta kala dhacda, ayada ayaa bannaanka u fadhiisato caanaha ku gada, ayada ayaa cajiinka u walaaqata, ayada ayaa digir iyo bariis barabaraha ama waddada ola fadhiisata. Hooyada Soomaaliyeed ama gabadha Soomaaliyeed waa meesha dhulka Soomaalidu ay ka dhiman waayeen. Marka colaaddu dhulka iyaga halakaysay ama baabi'isay, qabiil qabiil iyo fadhi kudirir iyo ree hebel markaan isugu baxnay, shaybka ama dadka duqooshinka ah ama waayeelada ama bukaanka ama ilmaha waxa daryeelay ama dhaawaca xataa daryeelay waa gabar Soomaali. Dal iyo dibadba meeli joogaanba hablaha Soomaaliyeed waa jeclahay, way dhaleen, waan la dhashay, waan dhali doonaa, way ii dhexdaa. Waxaan leeyahay marka guul iyo gobonnimo. Filinkaan soo wadno Idhig ama Idhaqo waa midka hadda aan wadno, asagoo akhlaaqiyeysan, asagoo aan diinta meel looga dhacayn, dhaqanka suubanna aan meel looga dhacayn ayaan soo bandhigayna. Nacnac waa laga tegey ee daawasho habboon. Haddaba haddaan soo rogaal celinay, like-ta iyo share-ta inoo saara, commentiguna halkii ayaan ka bilaabi doonaa. Waa comment akhrinte, qof walba wuxuu jecel yahay ra'yigiisa uu noo soo qoray inaan soo gudbinana, annaga kaasii jecel. Meeshaad joogtidna oo aad nagala jaan qaadaysid, weliba reer Yurub, weliba reer America, aad baa idiin wada jeclaha. Reer Africana waaba idinka sii jeclaha oo Afrikaan isla joognaa, laakiin kuwaas waa kuwa aan raba inaan ka dabageyno. Meel kastaad nagala socotaan, meeshaad nagala socotaan iyo saacadda iyo xilliga iyo muuqaalada aad jeceshihiin nala soo wadaaga. Fikirkiina waan ku shaqaynaynaa suuban. Annaguna dhaqanka mar waxaan rabnaa in afka nala ka barto, marna dhaqanka nala ka barto, marna asluubta. Dadkaan ujeedaan waa marwooyin iyo mudanayaal. Adinkuna sidoo kale waxaan rabnaa wiilka Ingiriiska ku dhashay oo say wallaahida lagu xuuxiyo inuu afka wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan naga barto. Waxaan rabnaa gabadha lagu sameeyey oo ilmaha lagu dayacay. Yaa u hadlayey? Umulkhayr baa u hadlayey. Waxaa usii hadlaysay Ibtisaam ayaa ayana u hadlaysa. Waxaa nagula jira laba dhaldhashay oo actariin aad la yaabi doonta qaabka waxay soo gudbin doonaa. Cabdixaliin dhinaca wuxuu noo matali doonaa abtiga wanaagsan, ayeyda wiilkeeda jecel, ilmaha uu dhalayna jecel, ayana waa naga arki doontaan oo waxaa noo matali doonta oo dhinacaas ayana qaabilsan oo ayeyda balqaab gabadhaa yar meesha ayeyda ay dhigto waa qofta la yidhaahdo Xanaan. Xanaan ayaan arki doonaa ayana halkay dhigto. Waxaanoo dhan ninka isku fuuqsaday mahadi ha kaa gaartaan ku leenahay waa injineerka. Weliba aroosyadana wuu duubaa oo xafladaha wuu duubaa, dhalashooyinka wuu duubaa, wax kasta oo wanaagsan wuu duubaa oo halkan haya gacanta ku haya waa injineer Ayuub wey. Ayuub Production asaga waa soo saaraha filimkan oo ah ninka keliya oo gacanta ku haya. Ayuub mar gooniyaad arki doontaan muuqaalkiisa, laakiin ayadana waa nala soo xiriiri doontaan. Qiimo ku raali gelinaya, gurigaagu kugu imaanaya, qalabkiisa asagaa wata, pictureka meelo banbanaanka haddaad rabtaan inaad picturada ama sawiraanta arooskaaga lagaaga soo qaado ama dhalashada ilmahana, isla Ayuub ayaa yaqaana goobaha qurxaha badan oo uu ku geynaya. Halkaasna nagala socda laftigeeda, hoosna noogu soo qora wixii ra'yi iyo tusaale ah halkaa. Ilma adeeryaal, waa mahadsantihiin. Soomaaliya waa idin jecelahay. Waxaan ku hadlayno waa afka Soomaaliga. Waxaad tihiin Soomaali, waxaynu nahnay Soomaali, waxaynu nahay Islaam, waxaynu nahnay Afrikaan, waxaan kasii nahnay reer Soomaaliyeed. Waxaan idin leenahay sidaas iyo daawasho wanaagsan.
Subscribe-ka iyo like. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.